بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo Markasul Marwa litanmiyat lmar'a, waa xarun, markaskani waa xarun loo aasaasay dumarka iyo caruurta si ay wax isugu baraan oo wax uga bartaan. Markaska waxaa loosoo aasaasay 2014-kii bishii sideedaad. Waxay shantii sano u buuxsantay bishii sideedaad imakayna dhaaftay oo sanadkii lixaad ba hadda u bilaabmaya. Waxaana lagu aasaasay qaybtan imaka 40 galaas ee barbaarinta. Waxaa u kordhay intii Ilaahay mahadii lix galaas oo dambe baa u kordhay iyo dhismahan cusub ee imika qabyada ah oo isaguna isugu jira saddex galaas iyo masaajid oo markaskaas qalabaysan, qalabkiisii wata la dhigi doono insha Allah. Markaskan waxaa ka shaqeeya oo ka howlgala dumar, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto macalimiin iyo shaqaale hooseed kaleba, hablo ayaa ka howlgala. Waayo aasaaskiisii hore fikirkadii uu ku bilaabmaday ayay ahayd in ay hablaha aqoonta leh ee mutacalimaadka ah ee xaafidaadka ah ee xaafadda New Hargeysa iyo magaalada intii kale soo gaari kartaba inay aqoontii ay barteen si ay mujtamacooda iyo ummadooda ugu soo celiyaan, inay helaan xarun ay u madax bannaan yihiin oo iyagu ismaamulaan oo iyagu ay hawshooda wataan. Fikirkaasoo ku bilaabmaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu guuleystay. Waxay wax u dhigaan hablahaas ay u shaqeeyaan hablaha ayaga la midka ah iyo hooyooyinka caruurta yaryar da'dooda u dhexayso 4 jir ilaa 3 jir ilaa 12 jir. Saddex qaybood baa hadda markaska shaqeeya. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta barbaarinta oonu ku qabanay da'da u dhexaysa 4 jir ilaa 6 jir. Qaybtaas intay ardaydu joogto waxaa la baraa waa barbaarin amaba rawdatul islaamiya weeyaan. Shayga ugu muhiimsan ee halkaa ku bartaan waxa weeye higaada, siday qur-aanka hadhow u akhriyi lahaayeen, alqiraa'a walkitaaba ay bartaan. Waxa u raacda tarbiyadii iyo ciyaarihii caruurta iyo nashaadaadkii iyo adkaartii wixii lamidkaaba u raaca, laakiin number one waa inay bartaan alqiraa'a walkitaaba. 6 jiraday kaga qalin jebiyaan amaba 7 jirka qofkii marka hore soo 5 jira yimi. Waxaan markaa u bilownaa u gudbaan qismiga qur-aanka, u gudbaan xifdiga qur-aanka kariimka ay qaataan. Intay xifdiga qur-aanka kariimka wadaanna waxaanu sameynaa inaan u dhex raacino maadooyinka aasaasiga ah ee hadhowtoona ilmaha ka furanaya inuu dugsi hoose ku noqdo marka qur-aanka dhameeyo. Oo intan uu qur-aanka ardaygu wado waxaan u raacinaa dugsiga hoose maadooyinka asaasiga ah, class 1 ilaa class 4. Da'da ilmuhu markuu 6 jir higaada kusoo dhamaysto qur-aankana, waxaan ugu talagalnay 10 jir inuu ku dhamaysto, uu kaga qalin jabiyo madrasada isagoo qur-aankana xaafidaha xifdisan, dugsiga hoosena garanaya soomaaligii, xisaabtii, carabigii, tarbiyadii intii asaasiga ahayd ee laga maarmaanka ahayd. Kolley sida iskuullada maadiga anagu English kuma bilowno oo ABCD ugama bilowno ardayda markay yaryar yihiin, waayo ilmuhu intuu yari maskaxdiisa cusub tahay ayay muhiim tahay in lagu ababiyo qur-aankii kariimka iyo dariiqadii loo mari lahaa oo higaada ah. Marka qaybta gelinka hore waa sidaas. Qaybta gelinka dambena waa hablo dhalinyaro ah oo gashaantimo iyo kuwa daayar gelinka hore kuwii dhigani kuwii ku waaweynaa, waana hablo khaasa. Gelinka dambe inama kuma jiraan, halka gelinka hore inamiyo hablaba isugu jiraan ardaydu. Hablahaas marka iyaguna waxay bartaan xifdiga qur-aanka kariimka iyo maxadkii shareecada, luqadii carabiga, tafsiirkii, fiqigii, caqiidadii, maadooyinkii saasoo kale bay qaataan. 1-dii barka ilaa 5-tii barkana way hablahaas way dhigtaan oo xifdi qur-aan oo wixii casarka ka horeeya bay qaataan, wixii casarka ka dambeeyana maxad bay qaataan. Waxaa markaa ka shaqeeya dhammaan markaska hablaha ka gelinka hore gelinka dambe hablaha ka shaqa gala. Hadda waxaa ka shaqeeya 17 macalimadood oo maamulku ka mid yahay ayaa markaska ka howlgala. Markasku gelinka hore wuxuu leeyahay basaas u shaqeeyo ardayda kasoo qaada xaafadaha, halkuu gelinka dambe ka yahay local amaba xaafada qura uu shaqeeyo. Qaybahaas waa qaybaha tacliimiga ee markaska hadda dhaqaaqay. Waxaa imika u qorshaysan insha Allah sanadkan dhismihiisina qabyo yahay oo gacanta lagu hayaa markas nisaa'i ah oo mutakaamila oo leh farsamadii gacanta, cunto karintii, dawaaradii, kombiyuutaradii, wixii la halmaala oo la rabo inay ka faa'iidaystaan dhammaan hooyooyinka hablaha gashaantimaha ah oo gelinka dambe insha Allah shaqayn doona, insha Allah hirgeli doonana markuu dhismuhu dhammaado, haddana qabyo gacanta lagu hayo. Markaska hadda galaasyadiisu gelinka hore waa 12 galaas, halkuu gelinka dambena shan galaas ka yahay. 17-ka galaas baa hadda shaqeeya oo ardaydu dhigataa. Gelinka hore oo kale, maadaama caruur daa yaryar hayno oo 4 jir ilaa 12 jir u dhexaysa, waxyaabaha uu markasku ardayda mutawaafir uga dhigay amaba uu diyaariyo waxaa kamid ah in helaan ciyaar iyo nashaadaad.
Oo leexadii ka mid tahay, kubaddii namadu ka mid tahay iyo waxyaabihii kale nashaadadka carruurta yar loogu talagalay, si uu ilmihi yara xiiso waxbarashadii ugu barto. Waxaa ka mid ah mumayisaadka markaska ama waxyaabahan suurtagelinay in laga tanaasulo shaygii usha la oran jiray ama ciqaabkii wax laisku bari jiray, oo dhammaan macalimaadka wax dhigaya aanay macalimaad qura ul sidataa jirin, oo ilmo kastaaba isagoo faraxsan macalimadiisii jecel uu madrasada imanayo, isagoo macalimadiisii jecelna uu ka tegayo. Waxaan aada ugu dadaalnaa oo aan carruurta u suurtagelinaa inay nadaafadda markasku markasta dhammaystirnaato, oo shaqaalo laba habloodaba ka shaqeeyo markasta u taagan nadaafadda markaska. Wuxuu leeyahay gaarkii oo carruurta hor fadhiyo oo ilmihii inuu dibadda u baxa ka ilaalinaya. Wuxuu leeyahay wuxuu haystaa markasku goob waxbarasho oo ku habboon oo u xidhan, oo hal albaab laga soo gelayo laga baxaayo. Saaxadii carruurta ku ciyaaraysay baa u bannaan, lixooyinkii baa u yaala. Marka waxyaaba galaas waliba waxaa sidii loogu talagalay tiro kooban baan ugu talagalnay galaasyada, si aanay ardaydu isugu busy isugu noqon ama macalimaddu aanay waajibkeeda u gudan kari waayin. Waxaan ugu talagalnay tirada galaaska 25 arday inaanay ka badanin, inay hoos uga yarato mooyaane. Waana noo suurto gashay, Ilaahay mahadii. Ahdaafta markasku leeyahay waxaa ugu muhiimsan in la helo arday kitaabka Ilaahay xifdisan oo ku xiftiya dariiq bilaa ciqaabahoo, iyagoo jecel kitaabkii xifdisan, ku camal falaya, tarbiyadiis ka muuqato, ula socoto waxbarashadii asaasiga ahayd oo maadigii, xisaabtii iyo Soomaaligii iyo Carabigii, tarbiyadii ilaa dugsi hoose garanaya, si hadha toole ilmuhu marka waxbarashada dugsi dhexe uga bilaabmado isagoo xaafid Qur-aan aan wax culays ugu imanin. In la helo hablo shareecadii garanaya ee islaamiga ahayd oo kitaabka Quraan xifdi Quraan xifdisanayn, fahmaya diintii waxay tahay. Waxaa yoolka markaska fog waxa weeyaan in uu Markasul Marwa noqdo meel caruurta iyo hooyooyinka iyo dhammaan dumarka oo dhan baahiyahooda iyo danahooda gaarkaa fuliya. Sidaa daraaddeed baan rabnaa, insha Allah min albaari, in la helo koorasyadii hooyooyinka la siinayey, tababaro in lagu qabto, seminaaro hooyooyinkii hablaha khuseeya in lagu qabto. Marka markaska imaka qabyada dhamaystirmadana, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu dhadhawaado yoolkii markaska oo ahaa inuu dhammaan baahiyihii dumarka iyo caruurta yaryar inuu dhammaystiro.